Arrintan waxay dhacday markii ahayd habeenkii Sabtida ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeena aaday. Soo xaafadeena markaan aaday, isaga markuu maqnaa, safar yaru jiray. Xaafadda anoo joogo uu ii imaaday adi maqribadii markay ahayd. Soo baxay, ugu dhahay, "Xaafadaan aadaynaa, cashaan oo karinaysaa." Hayo waayahan ku dhahay. Then waan baxnay markay ahayd adi 2 saac meelahaas, xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaan albaabka markaan galnay, guriga albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. "Maxaa jira?" ku dhahay, "Caawa maxaa guryaha waxay xiraysaa?" Markaasuu igu dhahay, "Maxaa kaa galaaday? Gogosha iisoo dhig banaanka." Banaanka katifad soo dhigay, haddana joodarigaan soo bixiyey, qolkan kasoo baxa, haddana soo qufulay joodarigii. Aniga ana iskaga fadhiista. Markaan fadhiistaba, joodarigii soo kor istaaga. Markuu soo kor istaagaan, saana u fiiriyo, marka dharbaaxo ugu bilaabay. Indhaha marka imadoowaadeen, wax waa arki waayna, waan dhacay.
Qisadana halkay ka dhacday? Nairobi, Mombasa, Gaarisa, qaxootiga halkay ka dhacday?
Qaxootiga ka dhacday Xagar.
Xagar Dheer, okay. Markii kadib maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamisaytiin, caafimaadkiina ka warama? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aadaa u fiicannahay. Walaalaha qaaliga ah, runtii waxaa maalmahan baraha bulshada socotay gabar Soomaaliyeed oo saygeeda aada iyo aada u dilay, oo wejiga aada iyo aada uga garaacay, jirdil foolxun u geystay wadanka Kenya. Runtii maadaama aan mashquulsanaa, aan safarna ku jirnaa, kasoo hadla waan jeclaa arrinka walaasheen. Ayada kalina ma ahan, adduunka idilay ka dhacdaa horta, oo dumarka rag dilaa jiro, ragna lama dhaheen nacasiin, dumarka jira aad dilaa jiraan. Muslin iyo gaalna way leeyihiin, cadaan iyo madow, cid kastaba. Magaca dee rag, magaca rageedna waa laga wada siman yahay, oo waxaan layska dhahaa waxaan rag bad nin u ekaa jiro. Marka gabadha walaasheena xaaladeeda iyo say wax u gaareen waa u joodiin insha Allahu, ayadoo waraysi lala yeeshay. Fiirsada insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aniga dee gabdhaha ila luuqadda ah oo Soomaaliyeed oo ila dhashay inaan wax u sheegay oon jeclahay codkayga inaan gaarsiiyo. Nin haddaad aragtid gacan kuu qaadayo, runtii nin rage ma ahan. Nin ku af lagaa daynayo haddaa aragta, nin rage ma ahan. Nin ku bahdilaayo haddaa aragtid, nin rage ma ahan. Nin haddaad aragtid ha qaadanin. Abusku waa mid, waa labo. Mid waa midoo dee waa ninka qofka caayo oo ku sameeyo like abuseka oo dhanka caytinta, like hadalka iyo midna waa midda emotionalka oo feelingkaaga dilo, midna waa midda gacanta oo physicalka kuula imaado. Weligaa ha ka aqbalin inuu qof bini aadana ku bahdilo mase ku ciyaaro bini aadanimadaada, gabarnimadaada, hooyanimadaada. The day aad aragtid ninka inuusan ku ixtiraameynin, ood aragtid inuu ninka ku bahdilaayo, gacan qaad ooma imaanin, ku af lagaadaynaya, before it's too late waa inaad ka tashatid. Ya markuu arrinka kan oo kale imaado, odayeen ma lahan, because Soomaalida waxaa ogahay gabdhaha intii la dilo la dilaa, guryahooda lagu celiyaa, ayadoo ilig laga riday, indhaha laga garaacay, aa gurigeeda dib loogu celiyaa. Waxa markasta dhibka uu soo gaarayo waa adiga. Ninkaas markuu ilmo kaa dhalo oo kaleeto, ilmahaadan waxay noqonaa ilmo guri abuse ka jira ku koray. Marka intaysan taas kugu dhicin, gabar kasta waxaan ku leeyahay ka tasho intii aysan late noqonin. Before it's too late ka tasho. Waa i fahanteena umaleeya waxaan ka wado. Yaan lagaaga odayeynin arrinkan oo kaleeta ah.
Sababtoo ah abuseka marka uu bato, aflagaadada waxaa ku xigta gacanqaad, gacanqaadka waxaa ku xiga waa dil. Dil markaan idin leeyahay, dad badan, gabdho badan, dumar badan, cadaan iyo madow, Muslim iyo gaal leh oo naftooda ku waayena jiraa relationshipka oo abuseka leh. Marka ha noqonin victim, ha u noqonin abuser, ha u noqonin victim. Marka gabar kasta saasaan leeyahay. Aada iyo aadna waa idin salaamaya, walaalaha qaaliga ah. Daawasho wacan gabadha walaasheen ah clipkeeda, ra'yigiinana ka dhiibta.
Assalamu alaikum. I'm at Antaria Hospital. Everybody was asking about the story of Fartun, yule msichana amepigwa na bwana yake, na sasa hii tuko katika hospitali ya Antaria na ndio huyo msichana mwenyewe. Wacha tumuulize maswali kidogo atuambie what exactly happened. Fartun, assalamu alaikum. Horta pole sana arrintii kusoo gaartay, arrin maaragtay dadweynaha Soomaalida la xabisay waaye oo maaragtay social media ama baraha bulshadaas maaragtay ku faaftay. Marka sidee wax u dhaceen?
Arrintan waxay dhacday markii habeenkii Sabtida ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeena aaday. Soo xaafadeena markaan aaday, isaga markuu maqnaa, safar yaru jiray. Xaafadda anoo joogo ii imaaday adi maqribadii markay ahayd. Soo baxay, ugu dhahay, "Xaafadaan aadaynaa, cashaan ma karinaysaa?" Haye waayahan ku dhahay. Then waan baxnay markay ahayd adi 2 saac meelahaas, xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaa albaabka markaan galnay, guriga albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. "Maxaa jira?" ku dhahay, "Caawa maxaa guryaha u xirxiraysaa?" Markaasuu igu dhahay, "Maxaa kaa galaaday? Gogosha iisoo dhig banaanka." Banaanka tifad soo dhigay, haddana joodarigaan soo bixiyey, qolkan kasoo baxa, haddana soo qufulay joodarigii. Aniga ana iskaga fadhiista. Markaan fadhiistaba joodarigii soo kor istaaga. Markaan kusoo kor istaagaan saana u fiiriyo, marka dharbaaxo ugu bilaabay. Indhaha marka imadoowaadana waxbaa arki waayna, waan dhacay.
Qisadana halkay ka dhacday? Nairobi, Mombasa, Garissa, qaxootiga halkay ka dhacday?
Qaxootiga ka dhacday Xagar.
Xagar Dheer. Okay. Markii kadib maxaa dhacay?
Kadib ana meeshii aan soo xeebo, waxaan kala ogaa ma jirto. Kadib asagana wuxuu ugu dhufan kara ugu dhuftay, xaraanti, feer, wax dhan.
Ninkaaga waa soo maha? Muddo goormeed maaragtay markaas qabteen?
19 beri February, taarikh 28 markeeda lii galbiyay. Adig Mars markii ay taarikh 1 waan joogo gurigeeda.
Aroos baa ahayd ba? Haye.
Mars tana 19ka waa kana dhacay.
Arrintii hadda maxaa laga qabtay?
Wax laga qabtay ma
Ilaa waqtigan maaragtay maxaa laga qabtay? Dowladda maxay ka qabatay?
Wax laga qabtay ilaa hadda waxa dowladda ay ka qabatana ma laha. Anigana waan iska xanuunsanaa, waa laii soo qaaday, intaa la keenay.
Halkeed ku ogtay asaga hadda?
Meel ma ku sheegi karin, ma aqaano.
Police station ma tegin?
Police station Xaga Dheeraan tegay.
Mar waa report garaysa?
Haa, waa report gareeyay. Warqadii waxa dhan lii gooyey, dhakhtarka xaggaa liiga gooyey. Marka intaa laga soo qaaday.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaa codsanayaa dowladda de waxay iga qaban kartiin wax laga qabto arrintaas.
Dumarka qaarkood waxaa waaye way cafiyaan qofkii wax ku dhufta ama dila. Marka xoogaa hoosna waad fiirinaysaa. Maxaad is leedahay haddii maaragtay gacan lagu dhigo? Miyaad cafinaysaa? Miyaad leedahay sharciga ha maro?
Ilaa sharciga meel maa iskaga soo harana.
Okay. Hadda intee kuu daran xanuunka?
Hadda indhaha ay daran iyo madaxa.
Wax ma ka arkay?
Wax yar.
Indhaha wax yaraa ka arkay. Okay. Intee ku macnaha indhaha iyo meel kaloo wax kaga dhuftay?
Xabadka iyo dhabarka, meelo badan ayaa dhuftay.
Okay.
Kelida.
Dabeecadaha muu lahaa 19 casho ka horta? Macnaha markayd xoogaa isguursateen kadib miyaad ku aragtay mise marka hore qof dabeecad xun?
Guursana kadib dabeecadaha nula soo baxay, horena iska fiicnaa.
Maxay ku dhaheen takhtariinta? Meel maa ku jaban indhaha ilaa iyo yani?
Maya, waxa jug ugu maqan, laakiin meel ima joogan.
Okay, thank you so much, waa mahadsan tahay.